Horta xoog laguma qaadi karo. Cindiga.
Waay Farxi, maxaa kugu dhacay? Waay, waxaan ka hadlay ajendaha Ethiopia. Ajendaha Ethiopia ninka war haybanay ee wasaaradooda arrimaha dibadda, foreign affairska, waxay damacsan yihiin, waxay Soomaaliya ka doonayaan, meelahay rabaan, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waa ajenda siyaasadda ay jaamacadaha ku dhigaan, jaamacadda Alamaya University, Maqale University, dhammaan ardayda Ethiopia waxaa lagu dhigaa badda inay qaadanayaan baddaas ay Martiska iyo ciidamadaas oo dhan u samaysteen, xataa maraakiib ay u keensadeen. Marka Farxiya waa soo wacaya Bajin Soocow, halkaa dul istaag. Doodaydaas hadday saxantayna sheeg, haddii kalena waxaad ku darayso ee cusub keen. Ma joogtaa?
Warar Mawlida, horta waa ku salaama saaxiib, ma maqlaysaa?
Waa ku salaamay saaxiib, beriyaa long time ha soo dhow.
Ha, long time, waa ku salaama, salaamu ullahi calaykum. Niyo dee tan Itoobiyaanka dee 100% run baa ka sheegay, waa kugu waafaqsanay. Curriculumkooda, manhajkooda waxbarashada, xataa aflagaadooyinka ku jira haddaa gasho.
Ha, curriculum waa sax.
Waxaad la yaabaysaa mogta waxay nagu tilmaamaan cawaan iska geel dhaqataa inaan nahay waxba.
Aad iyo aad, waa gartay.
Marka iska reebaadiya waa saa u dhigtay, waa 100% kugu raacsanay. De meeshaa nimanka ay rabaan waa degmadan aad degantihiin, weliba adinka gaar ahaan u leh, si guud Soomaali aan wada lahaano, dee anu Soomaali baan noqonayaa mogta.
Ah, Soomaaliya iyagu laakiin Soomaaliya ha.
Laakiin weliga Haa, dee iyagu general. Marka nimankan strategically bad bay rabaan, mana survive karaan. Waa over 100 million, adduunkana decline baa socda mogta. US haddaad fiirisid, US alliance decline baa ku socda. Nimanka Han Chinese iyo Russianka iyo Turkishka iyo balaayo dhan baa meeshaan soo wada baxday, ma fahamtay?
Aad iyo aad, sax.
India iyo dul saaran Indian Oceanka, China, West China ku furan, ma fahamtay?
Sax, waa gartay.
Oo Pakistan ku taalla. Marka nimankana BRICS buu rabaa inuu galo, ma fahamtay? Bad buu u baahan yahay. Marka wuxuu rabaa dhul fuqsado, dee sidii Kenya ka dhacdo kale adduunka
Inuu dhulka soo rabo, waa gartay.
Dhul iyo bad buu rabaa inuu fuqsado, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka niyo de historygana dee dib aa u noqotid, dee waad saa u dhigaysa 1886 soo maahayn markii Berlin uu dhacayay?
Ha, shirkii Berlin lagu qabtay African Scramble, boobka Africa, wallahi taariikhda wada haysan, sax sax, siida.
Ha, Warqadii oo qoran maalin dhowey ninka la yidhahdo waxaa isu barbardhigayay professor ninka la yidhaahdo Afyare oo article uu New York Times ku qoray warqaduuba soo geliyey iyo tan.
Waayo anigu waxaan kusoo koray iyo dadkan dambe waxa ay kusoo koreen ba aad bay u kala duwan yihiin. Anigu waxaan kusoo koray in Afrika la difaaco, in Afrika la mideeyo. Dee kolley rag waaweyn meesha ku jiraa. Waxaa xasuustaa dugsiga dhexe oo kale markaan dhiganayay, dhammaan waxaan qaybsanin Afrika oo dhan dalalkeeda, waxay soo saaraan, populationkeedu intuu leegyahay, inta xorta ahayn, inta xorta ah, ma garatay? Dhulka ay naga haysato Kenya, dhulka Soomaaliya naga haysato. Marka dadka imika joogaana waa dadka aad arkayso oo ma kala garanayaan, xataa Soomaaliyana kala garanayn. Qof kasta waxaa la baray qabiilkiisa yar iyo jilibkiisa hoose iyo odayga adeerkii wuxuu rabo, ama khaldanaada ama saxsanaadee, buu ku wareegaya. Kuwan raba in la wacyigeliyana waa kuwaas. Marka waxaan qabaa Ilaahay unbaa inoo sahli kara, laakiin markaan kusoo noqdo imika tan, ma jecli inaan falaqeeyo siyaasaddan qoladan jaarkan ee Somaliland. Hal jaanis bay leedahay meeshani. Umalayn maayo Somaliland lafteedu inay sii taagnaanayso, waayo hadduu Cira qabsadana.
Waay, sababtu maxay tahay markaa? Sababtu maxay tahay? Balgaa sababee.
Cira hadduu qabsado, sidii dowladdu isku dhaqaaqi lahayd aad bay adag tahay. Muuse hadduu qabsadana, dee waa nin xadayuunbaa loo arkaayo aan kusoo baxayn, ma garanaysaa, wax sharciya.
Sax.
Marka halkaas iyada humaag weyn baa kasoo muuqda oo aan la saadaalin karin wuxuu yahay. Mid kalaa jirto oo haddii Etoobiya soo gasho dhul Soomaaliya leedahay
Oniga u kaadiyo, bal halkaa iigu noqo. Cabsida jirta maxay tahay haddii Cira qabsado? Waay Somaliland doorashooyin horey soo gashay, way xukunka waa la kala wareegsaday. Marka maxaa caqabaddu maxay noqonaysaa?
Ma aha ninkan meesha joogaa, ninkan meesha joogaa horta jilow anigu ma ihi mogtay qolooyinka Somaliland, waa inaad fahamtay mogtay marka hore.
Ma yihiin, laakiin de maanta waxaa dhegaysanayay ninkii la oran jiray James Swan, wuxuu ku leeyahay Hargeysaan tegey. Dee labadan doorashana waa inuu dalka geliyaa, dagaalkana joojiyaa, ma fahamta?
Waan aqaanaa. Waan aqaanaa.
Marka muxuu samay? Maxaa dhacaya doorashada hadday dhacdo? Hadda already wuu aqbalay, kambeynkii baa socda. Haddii doorashadu dhacdo laga guuleysto, maxaa caqabado imaanaysa?
Ma yeelayo, ma yeelayo. Anigu reerkiisaan ahay, geesaan kusoo koray, waan aqaanaa dadkaan la sheekaystaa. Weliba waxay raraabtiyeen qoladan Muuse yahay.
Ayaga ku reer ku abtay, sax, waa gartay.
Marka si wanaagsan baan u aqaanaa dadkan. Ma yeelayaan in uu dhaqaaqo ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Ciro, waayo markuu isbedel yimaado waa in agaasimayaashoo dhan la bedelaa, waxyahoo dhan waa in la bedelaa, shaqaalaha laftigooda qaar buga ku jira ufeyga, waxaasoo dhan yani aad bay u adkaanaysaa. Ma yeelayaan, waa isdhaqaaq bay samaynayaan. Nimankan
Marka waxaad leedahay reformkay diidayaan. Dee doorashada ma diidi karaan, mogtahay, reformka laakiin way diidi karaan oo caqabad iyo way abuuri karaan oo waa la iska daba wareegi karaa.
Wata haddii ay hadday yeelaan baan kuleeyahay reform doorashada hadday yeelaan, waa si aad sheegaysa, reformkay diidayaan. Meel dee reformka la diidayna waxba kama socon karaan, moogta. Nimankan Ilaahay khayra siiye, qoladan kale ee rayigana oo anigu kolley niyad ahaan aan u taageersanahay, ma iyana ma yeeli maayaan oo way arkaan wuxuu ay caddahay, ninkana waa laga guuleysanayaa, isna yeeli maayo. Marka niyow halkaa isku dhac weyn baa.
Dhulkii oo dhanba hadda kambeynkaa arkaya, wixii oo dhanba wadani bay noqdeen.
Ah, maya, waa wax cad, taasi way caddahay ya. Marka waa arrintaasu aad bay u cakiran tahay. Nimankan Ethiopiaankuna laftigoodu.
Laakiin yow miyaysa kula ahayn doorashada inuu fiiri, inuu doorashada diido baa ka dhib badan resultska doorashada inuu diidaa ka dhib badan reformka, sababta reformka waa la wadi karaa, waa la qancin karaa, waa lala doodi karaa, awooddiina waa laga haystaa dalka, mogta.
Ma horta aan ka dhex galay. Horta niyo reformka cidiida ma jirto. Badanaa xukuumadu loo timaadaba dee dad bay wasiirre wadataa, golo wasiireed bay wadataa, cabinet bay wataan. Marka lama diidi kara de waxay wataan.
Dadka kalena kolley step step baa loo bedelaya, hal mar lama bedelayo. Sanadka koowaad in la iska daayaa laga yaabaa, laakiin nidaam qaab baa loo bedelaya, ma garato?
Ah, Mawlidow, asaa weeyaan anigu kolley iyo adiguba aad baynu ugu dhundalolaa waxaan meesha ka jira ka socdaa.
Ma waad ogtay macnaha
Anigu nimaya horta bal aadii warraba, anigu maba ihiba da adika adigu reer Hargeysaaba tahay. Aniga niyo dushaa sare waxaa iiga muuqda ninkaan inuu aqbalo isdhiib, inuu isdhiibay.
Maxaa ku
Ninkaan hadduu doorashada aqbalo, in doorashada aqbalo wuu aqbalayaa wax kastoo kale, ma fahamta? Laakiin doorashada lagu guda jira hadduu dagaallo iyo rafaad iyo barbareem iyo hawl galo, hawl kalu wata hawl kalu wata.
Aad bay aad bay u adagtay, Hawlo weyn buu wataa. Maanta anigu aad baan u akhriyaa. Maanta waxaan arkaya xataa waxay la soo heshiiyeen, inaad mawladu aragtiyan kale mooyaane, waxay la soo heshiiyeen Salaxley iyo dadkii xaggaa magaraysa, qoladii
Cidagala tegaysa miya?
Ciidagalihii deganaa xuduudda wixii ka shisheeya, ilan dadku waa reer guuraa moogta.
Dadka xuduudaha haa, mee xuduudo badan dadku Cidagala badankiisu xuduudu ka baxsan yahay, soo moogid?
Inaanay soo gelinba buu kii qodax abaabul waday, inaanay magaranaysa ciidagalaha kaarka haystaa inaanay gudahaba soo gelin, oo waxaa lala shiray nin meesha dowlad deegaanka ka mid ah waa lasoo diray.
Dowlad deegaanka lafteeda waxaad yara moodaa inay niyo Abiy Axmed iyo arrintaas ka wada shaqaynayaan, moogta?
Way ka shaqeeyeen, way ka shaqeeyeen caawana.
Culays waa naga haystaa, waa qiraynaa taas, culays waa jira xaggaas, ma garatay? Dowlad deegaanka.
Mawlido, ma la socotaa inay yimaadeen sirdoon Etoobiyana oo la kulmeen oo soo la socota Muuse Biixi?
Golaha sare ee huwanta waan salaamaya, waa golaha shanta sare ee huwanta. Aad iyo aad baan salaamay.
Yaar waayo mudgal waayo. Okay, maxaa tiri Jisoco?
Itoobiyaanka sirdoonkooda inay soo direen oo ay yimaadeen oo already fixed isdiyaariyeen Hargeysa.
Oo reer way joogaan, hore way u joogeen, sirdoonku way joogaan.
Weligood buu
Marka iyagu mar walba dee Muusey
Magaalo Soomaaliyeed oo aanay joogin ma jirto. Sirdoonka Itoobiya.
Isagu fiiri, Abay maya, maxaan ka hadlayaa? Abay hadduu dhumiyo Muuse because waxa lama diidana ganacsi mogta meeshaan Somaliland badekad way already wayba dhisatay, 90% waa tii Berberadee lagu dhisay. Saylacna way dhisanaysaa oo mid taas lama macnaha suuqina Etoobiya waaba yahay, taas cidina diidi mayso. Laakiin meeshan militariga iyo sheekooyinkan oo wata iyo huuhaadaan hadduu Muuse dhumiyo, ilaa mogta already 28,000 mise 20,000, 28,000 mise 20,000 oo ciidan u tababartay oo mariinaysa, ma fahmi? Marka haddii Muuse uu dhumiyo dee waxba heli mayo, soo moogid? Marka Muuse ku yato ayaa say ila tahay aniga way geopolitically.
Waay, ma horta caqabadaha balbarierska soo bixi kara maxay noqonayaan ayaynu horta yaro falanqaynaynaa. Bal Aadanow, maxaa dhici kara bay markaa kula tahay? Adigu kolley dee nin deegaanka kusoo koraya tahay, maxaa dhici kara compromiseka hadduu diido oo uu tanaasuli waayo ninkaasi? Maxay noqonaysaa xaaladdu? Itoobiyana ay ku qasabto inuu meesha dee sii joogo. Mar walba Muuse cidda rabta inay meesha sii joogo horta waa Etoobiya iyo Abiy Axmed. Dowlad deegaanka laftooda hadday arrintaa dee magaranaysaa ay ku kacaan in dadka xuduudaha ka tallaabsan ay yidhahdaan ma codayn karaan, halkaa lafteeda la iskaga dhacayaa badda doorashada oon dhicinba ee la isqabsanaya. May maqlaysaan?
Fiican, si fiican. Waniga qof baa wuxuu leeyahay Deni maa ka hadashid. Marka waaba u sheegayaaba hadda reformka inay in dhib badan laga marayo. Waxaa xaggaaban ka keenay, soo maaha? Dee reformka xagga annagu dhib badan baan ka marnay xataa hadda
Bal Danay doorashadiisii, bal waxa caqabadaha dhacay bal looga waran, wixii doorashada kadib ama ka horba, maxaa caqabadaha dhacay, maxaa kamid ah?
Niyo caqabadaha ugu waaweyn dee waxay ahayd nimanka siyaasiyiinta, ma fahamtay? Oo example iyaga waxay fuuleen conflictiga Xasan Sheikh iyo Deni ka dhexeeyey. Marka iyaga waxay rabeen inay ka dulqaadaan dee Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Faroole iyo waxa kale, dee ciyaalka kale, waxa kale.